Kii la xasdaayay intaysan wax u dhimin aysan dhaawicin, kii uu xasdaayay bay dhaawacaysaaba. Maantao dhan muruguu ku jiraa. Qofkan waxa uu helay buu ka murugaysan yahay. Cadho Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku dhacaysa. Tawfiiqdii la waafajin maayo, asagana albaabadii khayrka oo dhan baa ka xidhmaaya. Musiibuu ku jiraa, ashar uusan ka helaynoo murugo iyo dhibaata haysataa. Qofka mu'minka dhibaato hadday ku dhacdo murugooda, hadduu sabra ashir buu leeyahay. Kan laakiin musiibada uu ku jiro iyo murugadan uu ku jiro iyo cidhiirigan laabtiisa uu ka dareemayo, wax ajar laga siinayo ma aha, dhibaataa ku habsatay. Marka xaasnimadu marka intayan qofka kaleba u gudbin kii la xasdaayey, kii wax xasdaayay marka horeba dhibaataynaysaa. Wax wanaagsan ma aha. Laabtaadu qaboobaan mayso, qalbigaagu degi maayo. Maanta dhan waxaad ku maqan tahay heble iyo hebel waxay haystaan Alla yaa dhaafiya, taasaa kugu weyn. Adigii marka dhibaato kugu haysa, adigaa laabtii culays kaa saaran yahay, adigaa maanta cidhiiri ku jira, adaa isla diriirsan, maanta dhan isu naqsanaya. Wax wanaagsan marka ma aha xaasidnimada. Tilmaam suubanoo mu'min uu leeyahayna ma aha. Mu'minku salaamatu sadri baa tusaale tilmaam u ah. Ehlu jannada markay janno galaan, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wax xumaanoo qalbigooda ku jira male. Cuqdad kuma jirto, xiqdi kuma jiro, xasad kuma jiro, waa qalbi nadiifa weeye. Qalbigaagu markuu saa inuu noqdaa loo baahan yahayo, xaasidnimada uu nadiif ka yahay. Inta aad xaasidka tahay adigana dembi baa kugu socdoo kuu socda, ogow. Ajarkaaguna waa sii yaraanaya, ogow. Dunuub kale tiro badanna waad xambaarsanaysaa la soco. Wax wanaagsan marka iyo tilmaam wanaagsan xaasidnimadu ma aha. Dhibaatooyin fara badan baan sheegnay inay leedahay, mujtamacana laga yaabo inay ka muuqdaan. Maxaa marka looga daawo u ah? Waxaa daawo u ah, saan sheegnay, in aad Ilaahay u shukrido nicmooyinka uu ku siiyey, aad ka shukrido, wixii lagu siiyena aad ku qanacdo oo dad kale waxay haystaan aadan u hanqal taagin. Kan la xasdayna ama qof walboo xasad ka baqaayana waxaa asagana u daawo ah wamin shari xaasidin idaa xasad inuu yidhaahdo oo Ilaahay magan galo, oo qof walboo xasdaaya xasadkiisa inuu Ilaahay ka magan galo. Daawadu marka waa maxay? Waa magangal Ilaahay la magan galo iyo shukri Ilaahay loo shukriyo, wuxuu Ilaahay qoroo qorsheeyeyna lagu qanco. Dhibaatooyinka ay xaasidnimadu leedahayna mujtamaceenna xataa maanta waa laga arki karaa. Reeraa ku duma, wiilkan iyo gabadhaan iscalmaday ama iscalfaday baa laisla rabin, ayagii baa laga dhex shaqaynaya oo maxay war loo kala geynaya ilaa reerkaa uu dumo. Labadaa qofoo saaxiibadaabaan saaxiibtinimada iyo xiriirkaa wanaagsan loo quurin, markaasaa war loo kala qaadaya oo la isku diraya maanta oo dhan. Dariskaa wanaagsan baan la isu quurin, markaasaa maanta o dhan la isku diraya. Soo ma garanaysid? Way ka muuqataa marka guryo dumay iyo dad la kala geeyey iyo daris isku duulay iyo dhibaatooyin aad u tiro badan xaasidnimadaa keenta. Waxaa saasoo kale maanta ay ka muuqataa mararka qaar si khaldan loola macaamilaa qofku inuu asaga iska dhaadhiciyo in la xasdiyo asagoonba la xasdinba, inuu asaga iska dhaadhiciyo. Dhibaatooyin bay keentaa laftigeeda. Qofki waxaa laga yaabaa maalan mararka qaar baa wax laga yaabaa wax damacdo ama codsato lagu maya ka daa ama lagu diido, markiiba aysan kugu soo degdegin waa lay xasdaaya, laylama rabo maya. Waxaa laga yaabaa cilladdu in adiga tahay wax lagugu diiday. Waxaa laga yaabaa waxa lagu diiday wixii looga baahnaa inaadan adiga dhammaystirin. Waxaa laga yaabaa waxaan inayba kaa sarreeyaan oodan qaadi karin, qofkii u qalmay inaadan ahayn. Wax cillada ma leh. Marka inaad iska dhaadhiciso, sujuubtood, dagaalantood, dirirtood, cadhootood tirado waa lay xasdayaa, sax ma aha. Inaad iska dhaadhiciso ama horumarkii aad samayn lahaydba, war maxaa u dhaqaaqi laadahay, war maxaa wax u qabsan laadahay, war maxaad wax u baran laadahay, war gabadhyahay maxaad u guursan laadahay, waa lay xasday oo yaa kuu sheegay. Taa laftigooda wax wanaagsan ma aha. Inaad iska dhaadhiciso adiga wax badan bay kaa hor istaagaysaa. Marka saas in lala macaamilo oo wahmi meeshuu yimaadiyo takhayul ayadoo xasadba jirin inaad adiga isku brogaraamiso, shay laga fiican yahay weeye. Waxyaalaha maanta xasadnimada ay keentay ee muuqda waxaa ka mid ah in xaasidnimadii iyo waxaan xaasidnimo ahayn la isku qaldo. Munaafasa, in la tartamo oo khayrka lagu tartamo oo dadku khayrka ay ku tartamaan, wax dhibaato ah ma leh, wax mushkila ana ma leh. Haddii khayrka lagugula tartamayna macnaheedu maaha in lagu xasdaayo. Wax dhibaato ah ma leh, wax dhibaato ah ma leh in munaafaso wanaagsan la sameeyo. Saxaabadu ku tartami jiray khayrka. Abubakar iyo Cumar baa ku tartamay, soomahay, sadaqadii markuu nebigu yaboohay sal slam ama iclaamiyey. Marka in saas macnaha salaamatu sadri hadduu jiro, khayaalkaas xul meesha imaan maayo. Qanaacada marka in lagu dadaalo wey warka murtidiisa. Qof walba waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac. Soomaalidu waxay odhan jireen saddex saddex baa lagu kabaa, aqalkoo yar ardaa baa lagu kabaa, aqoontoo yarna aamus baa lagu kabaa, adduunyadaadoo yarna iimaan baa lagu kabaa. Wax yara Ilaahay ku siiyey inaad iimaansato, inta yara Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsanaato. Waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo badan oon haysanin waxa maanta adiga aad haysato. Si aad uga badbaaddo marka qanaacadaha lagaa helo. Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu ina yidhi qofka kaa hooseeya eeg, sooma xaaladda aad ku jirto xaaladda ka sii liidata qofka ku jira eeg. Caafimaad Kaaga haddii wax si ka yihiin, kuwa kaa daran oo sariir saaran baa jira. Xoogaha xoolola'aan hadday ku hayso, kuwo derbiyadii jiifoo meelay ku hoydaan aan haysanin baa jira. Wax allaaloo ku haysta, kuwa kaa liitaa jira. Kuwaa eege, kuwaan kaa sarreeya mar walba haddaad eegto oo adduunyada aad kula tartanto, tartankan ka sheekeynaya waa aakhirada iyo khayrke, haddii adduunyada ha lagu tartamo la yidhahdo mar walba, inay xaasidnimadu dhacdo waa laga yaabaa. Marka salaamatu sadri ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo shukriyo. Waxa uu Ilaahay ku siiyey ku qanac, Ilaahay subxana wa tacaala uga mahadnaq. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Ducada albaabo fara badan bay furtaaye, Ilaahay bari inuu kaa badbaadiyo akhlaaqda xun. Nabiguna ducadiisa way ahayd sal ly slam, soo ma? Ilaah waxaan kaa magan, waxaad igu hanuuniysaa akhlaaqda wanaagsan. Laa yahdii liaxsaniha illaa ant. Adiga unbaa dadka akhlaaqda wanaagsan ku hanuunin kara. Ilaahayow akhlaaqda xun iga badbaadi, adigaa qofkaa doonto akhlaaqda xun ka badbaadin kara, waa kiilaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda xun buu ka mid yahay xasadka, dhaqanka xun buu ka mid yahay, dhaqanka aan muslimka u suubanayn buu ka mid yahay. In laga badbaadaa loo baahan yahay. Mararka qaar marka takhayulka iyo wahmigaana la iska ilaaliyo. Walaalaha maxay ahayday qaybtood oo khayr ay ka tahay iyo wanaag ay ka tahay oo maxay ahayday baashiraya dadka muslimiinta ee dhibaataysan inay daweeyaan oo ama qur-aan saaraan oo cilaajiyaan ilaa aakhirihi. Ayaga laftigooda mararka waxaa laga yaabaa inuu khalad ka dhaco oo shaydaankan qofkan ka dhaxadlaya inta la waraysto inuu yidhahdo heblaa i xasadiye, hebel baa i xasdayo, inta la rumaysto warkiisa la qaado, reere la isugu diro. Taa laftigeeda ayaga maadaamay hawshaa gacanta ku hayaan, inay kontaroolkeeda hayaan oy arrintaas sida wanaagsan ee shareecadu ay qabto oo dhibaata ayan ka dhalanaynin inay ula dhaqmaan baa loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbiya rasuulna alayhi salatu wasalaam beri bay ka yihiin. Ilahay baan cafis weydiisanaya, kadib waan kaga cudur daaranaya. Waxaan saxayna aqoontayda iyo kartayda keliya kuma ahane, waa towfiiq Ilaahay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi lbidaaca. Wajazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Dhegaysigan waad ku mahadsan.